Ku dhowaad nus milyan carruur ah oo ku nool agagaarka harada Chad ayaa la ildaran nafaqo darro ay u sabab tahay abaaro iyo colaad daba dheeraatay oo muddo badanba hadheeyay waqooyiga dalka Nigeria. Waxaanay hay-adda UNICEF ka digtay inay u dhiman karaan xaaladaasi nafaqa darro. 49,000 oo ka mid ah 475-ta ubadka ah ee la ildaran ayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurtu sheegtay inay u dhiman karaan xaaladaasi. Laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, waxaa Boko Xaraam gacanta ku dhigtay dhul lagu qiyaasay inuu la egyahay waddanka Biljimka, waxaana lagala hortegay dagaalo baahsan oo dib loogaga saarayo meelaha qaar, balse kooxdu waxay ilaa hadda ku dhuumaalaysanaysaa keynta weyn ee Sambisa iyo magaalada Maiduguri. UNICEF waxay kaloo sheegtay inay sanadkan oo keliya ka dhaceen waddankaasi 36 qarax oo ismiidaamin ah, kuwaasoo ay ku leedeen ubad aad u badan. Waxaa kale oo UNICEF ku dartay warbixinteeda inay guryahooda ka qaxeen in ka badan 2.6 milyan oo qof. Abaaraha iyo daadadka ayaa iyaguna door muhiima ka ciyaaray amni darrada ka jirta gobolka.